Yarkii ahaa Matheus Cunha ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Manchester United ee yarkan timajaraha ah. Isagoo ka hadlayay wuxuu ku leeyahay, anigu wax iga galay ma jiro, ku leeyahay, tinjar iyo hebelaasaan dheh iyo muhiimadeena. Wuxuu ku leeyahay, inaga Manchester haddaan nahay waxaa noo muhiim ah inaan guuleysano, ku leeyahay, laakiin Man United waa inay shan kulan badisaa si yarkaas timaha looga jaro. Anaga wuxuu ku leeyahay afaraas wax naga gala malaha, wax naga qusayna ma jiro. Kaliya waxaan doonaynaa inaan badino si naadiga aan ugu soo saarno top 4 Champions League. Marka wuxuu leeyahay ma jiro wax kaloo anaga hadda oo focus noo ah, shan kulan xiriiraha iyo tintaa la jara iyo war gabdhihii Manchester ku maadeysteen lix game oo xiriir inta badiyaan. Waxay dheheen anaga noo imaada, run sheegaysa, anagaa timaha kaa jaranay, 10 game na qabsan lahay macnaha. Ha nimanka haddii ka wareersantaa ka wareejiya lahni, anaga noo imow. Marka wuxuu ku leeyahay Cunha, wax naga gala ma jirto, waxaan nahay team, waxaan u dagaalamayna inaan badino, muhiimadeena maahan, ku leeyahay, hebelaa timaha laga jarayaa iyo hebelaa timo badan iyo waxaas. Anaga wuxuu leeyahay wax aan shaqo ku leenahay ma jirto. Marka Cunha ugu dambeyn afku furtay, xidigaha Manchester oo dhan afku wada furteen, waaba yaaba yihiin, waxayba taagan yihiin maxaa ninkaan nii daba dhiga boorto balaaya meeshaan kasoo baxda asaa ayaga dhanba waxay taagan yihiin anaga saan waay, anaga wax naga maqusay how asaaba la kari la'yahay ninkii. War tiimkan tiim dhan waayo weyn oo ka dhamma waa laga kari la'yahay ninkan. Marka muhiimadda waxa waaye, warniyow tiimkan maxaa ku haysataa? Ma jirto, anisaan waay intay ka dhacda asa ilaa iswawaalaya. Marka Cunha waxaa lagu leeyahay anaga wax naga gala malula. Xitaa waxaa arkaya Dominic Szoboszlai, waa ninka keliya ee maalmaha Liverpool u kala kacsanya oo formku ah, markaa fiiriso baashaalayo, raaxaysanayo, jawigiisa ku jiro. Waxaaba lagu leeyahay Szoboszlai, macalinka Hungary ayaa wuxuu xaqiijiyey war wuxuu soo saaray ah Szoboszlai weligiis baryadiis inay tahay Real Madrid, ilaa haddana ay tahay riyadiis Real. Arreal ninkan noo soo qaada, Szoboszlai noo keena qadka dhexe, hal kaloo Ron Vitinha camal qad dhexe kusoo dar. Ar labadaas nin leh haddaa keentiin, qad dhexna waa xirmaa, weerarkaasna waa xirma. Anaa ku dhahay Vini iyo Mbappe, Saalaxa ka jajabantaa xitaa igu soo dar, Szoboszlai iyo Vitinha ii keen. Barcelona ma ahane, saddex Barcelona isku soo daray xitaa markaas inaysan wax naga qaadi karin. Kabweyn waay Szoboszlai iyo Vitinha, qadka dhexe waa ku xirmaa, weerarkaas waa ku joogaa. Saalaxa maalmaha laga shakinayo 2 sano waa noo qaadan karaa, noo keena. Marka wuxuu leeyahay macalinka Hungary riyadiisa waa inuu Real Madrid u ciyaaro, weligiisana waa aheed ku leeyahay Szoboszlai. Macnaha hadal uu baasooyaa no mujida Liverpool ka wareerstaa maalmahan. Lens xal waa badiyeen, PSG hogaankii waa laga qabtay horyaalka Faransa ugu dambeyn. Laakiin dhibka jira waxay tahay, anu mar walbana idin dhaho, PSG iyo Bayern Munich nimanka la tartamaya bedileebo adimana la tartamayso, ha soo gal, wash iska bax, ayakii aba dhibcaha laga qaadanaya nimankan, maxaa wax ka sugaya? Marka hadda Lens iyo 52 dhibcood ay haysataa, PSG na waxay haysataa 51 dhibcood. Mujida Lens hadda hogaanka waa laga hayaa, PSG hogaanka waa laga hayaa, laakiin waxaan ku hayaa laba game, saddex game ay soo badinee, waa iskeenayna lagu leeyahay cidan. Marka mucjisada haysataaba taas ahebo. Koley hadda Lyon xitaa waa iska runta, 42 haysataa, walow aysan soo maanaa inay Lyon 10 dhibcood laga sareeyaa, hadday soo badiso gamekeeda toddoba ma imaanaya. War waa runta ayada xitaa, walaa waa runta. War soo socda, Marcela laga abaniyo fashil noqotay. Hadda xaloo kale haday soo badi lahayd ayada xitaa 7 dhibcood hogaanka waa looga heli lahaa, maya waa sideed dhibcood, waxbay meelay soo cariirsan lahayd. Laakiin ayadii xalay laba gool inta la hormartay 2-2 lala geliyay, macalinkiina waa tuu ka tegey De Zerbi. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa waxaa lagu leeyahay hadda Real Madrid ninkan shan game waryaa ninkan form waa ka waran. Hadda anuu sheegaysid abow timajare maa ciddaa u tagtid, sagaala lagaa kiciyaa, sagaal game, sagaal game xitaa tirso oo lagu tirina Barcelona iyo City, cidaa caafimaadka qaba u tag. Hadda Arbeloa waxaa lagu leeyahay shan game xiriir ayuu badinayaa. Fiiri, 2-0, 2-0, 2-1, 2-0, 4-1, 1-0 dhan ma jirto. Macnaha waa soo galayaan, waa fadhinayaan. Marka xalay markale 4 gool iyo gool waxay uga badeen Real Sociedad. Waxaa la islahaa game adag waaye. Sociedad waxay soo garaaceen Barcelona. Footballka saan waaye, footballka lagu sheegayo saan waa xaaladiisa. Maxaa yeelay Real Sociedad Barcelona soo garaacayso, Real ka badinayso. Celta Vigo Real garaacayso, Barcelona shan u dhiibayso. Football waay. Xitaa Arbeloa isagoo ka hadlaya Vini wuxuu ku leeyahay waxaan daawanayaa halka bil ee xaggan aan joogo oo macalinka aan u ahay Real Madrid majaraha aan u qabtay, Vinigii la yaqaanay ee Vinicius Junior ahaa ayaan daawanayaa, uu ku leeyahay. Absolutely. Wuxuuna ku leeyahay anigana aad bay ii farxad gelinaysaa inaan isaga coach u noqdo oo aan macalin u noqdo, farxad bay ii tugu ku leeyahay. War ninkan Vinio waa la qabaa adi markuu yimid uu dhahaybo Vini waa ninka keliya naadiga ee guul nagu hogaamin kara. Mujida macnaha laba mid aan isfahansii waaye. Ninkan ma waxay ka tahay cunuga caqli ma lahan u caqli celi may ka tahay, ma waxay ka tahay Mbappe oo ka fiican yahay? Waa kala saari waaye. Suu u yimidaan ku dhahay naadiga Real Madrid uu qabta Arbelogan ilaa al'aan Vini loo wadaa saan waaye, waa xidig fiican, intay ka dhacday, waa xidig mustaqbal leh. War Vini ma laga soo marab ninkan? Warka baasha haddii ka badbadis naqatana fashil waa moogta. Hadda waa kana wuxuu ku leeyahay Waaba laacibka kaliya aan haysan uu ku leeyahay Vini, macnaha maba jiroba laacib kale. Haye, adi marka wax dheh, adi ka nin saas ku dhahay carwa ka dhadhacsii, laacib kalaa jiro, maba kaa yeela, maba aaminsaniyo ku leeyahay ani. Marka Vini formkiisana waxa waa aad iyo aad loo amaanay isagana. Markaa fiirsidana ninkan nin mustaqbal oo aad maaragta u diyaarsan waa. Vinicius ninkan dabeecad xumo la dilayso, dabeecad xumadaas hadduu iska xaliyo ninkan waa kala kaca, anaa ku dhahay. Laakiin dabeecad xuma meesha u taal oo dabeecadda in la bedelo, maama ma dabeecadda lasoo gadan karaa? Ma lasoo gadan karo. Ninkii ahaa Lookman Atletico Madrid ku biiray mugta waa tuu darad garaacay Barcelona. Wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa naadiga ugu fiican adduunka, waa naadiga ugu weyn, best club in the world Real Madrid waayuu ku leeyahay. Ka waranay war haad war Barcelona waa lasii balansanooya. Simeone waa tuu dhahay ma Ronaldo ay wataan Barcelona markay comeback lagu sameynaa 4-0 anagu uga soo badin. Lookman wuxuu ku leeyahay naadiga ugu fiican adduunka Real Madrid waay. Waxaan ka baqaa waxaa in loo aruuriyo Atletico Madrid. Aad waxay isleedahay Real saan waaye, in loo aruuriyo waxaa ka baqa dhay camal in loo raaco. Ee waa ninku waa ku socdaa nimankee waryaa waa ka badiyeen, waa loo aamusay, waray kasii dawawadaan. Simeone waxaa laga yaabaa inay idinku soo laabtaan. Wuxuu dhaha Ronaldo may wataan, waa ma haddii hadday Ronaldo wataan waa naga soo laabanayaan dhabana, haddayse Ronaldo wadan maba soo laabanayaan waa. Haye, bal Barcelona qaybta hore 2-0 ku badiso, qaybta dambe laba ku darto, waa iskeenta baasi jugjug cid afka burtay. Lookman wuxuu ku leeyahay ugu fiican Real waay, waxaan kale wax jira maaha. La arki doona kulley cidda walle waxaan waa idin aruurinayaan Barcelona ku aqaana. Valverde wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano horyaalka La Liga iyo Champions League. Rajada kaliya ee hadda aan leenahay, wuxuu ku leeyahay, waa labadaas koob si aan ugu guuleysan lahayn. Hala Madrid hal gool uu dhaliyay markii la bedelay xitaa wuu xanaaqsan, wax darbeenaya arkaya, waa fahmi waaybo. Ciyaarta intaa daawanaa waxaas ma arkin, goosgooskii arkaya saaki maxaa qaldan is dhahay, ma aqaan. Maama Arbeloa xitaa meeshuu saas u fadhiyo arkaya, saas u fiirshay, macnaha ma waxay waa kala saari waay, ma guusha maa loo dabaaldegayay, xanaaq mee ka tani kaan la bedelay, xanaaqa aan badanaa maba arkine. Laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa ku guuleysiga Champions League iyo sidoo kale horyaalka La Liga. Mbappe gameka Talaadada Benfica diyaar waaye lagu leeyahay, ninkan waa ciyaari doonaa. Ilaa ninkan xalay ma ogtahay dhaawac waxaas loo xogo gamekaas loo sii dhigayay inuu Mbappe maalmahan dhaawac la noqday. Mbappe xamaalo jira, shaqaysan jira, jug iyo jangaraf haddii lagu haayo xitaa xamaalo jira, meel walba geli jiray, hadda dhaawac loo noqdaa lagu leeyahay. Ilaahay amarkiisa footballka ka waran horta saqajaannimadiisa. War Mbappe xidiga xitaa kaa dhaawacma ma ahaan jirin, 90-ka waa kuusoo taagan yahay, waxaa rabta sheeg, form waa isaga. Laakiin hadda Real maalmahan dhaadhac hadduu soo laabto waa la taabtaa. Haddana hadda xaloo kale game adag uu ahaan ciyaartaasoo kale akeed geliso qamar waay aa kusoo bilaawda konsha cunugan Gonzalo dhahan waa mucjiso, ase kusoo bilaw waa dhalinaa. Endrick basaas waa ahaa, laakiin Endrick xasidnimo ku darsadan oo booni Mombasa ase waxa lagu arkay waxaas aasiisidba waa jeesana waa ridaale waxaas la maro kubadda loose ball ebela counter attack ee Real ay sugaysay, counter attack wuxuu kusii darsaday kubadda sii khasaariyay ninkan oo iska gamaayay le, macnaha hal mar gan haddii lugta isoo gasho waa gamaa, aniga waa soconaha saa'id waay. Taas waxay caddeynaya ninka inuu caqli hayninba. Marka Mbappe in keed la dhigo gamekaasoo kale weyn oo lagu soo bilaabo ninkii ahaa Gonzalo, waxa waaye waxa ahayd leeyahay go'aan uu qaatay. Horyaalka Talyaaniga xalay shal waa idin sheegay, Juventus iyo Inter aa ciyaarayso. Inter hadday ciyaartaas badiso horyaalkan waa sii galbadaa idin dhahay. Xalay saas u daawanaya Real kambi aad waa imaada ayaga fiirinayay. War ciyaarta niyo Inter Milan war Inter sanadkii hore markaa fiirisid, Interta hadda ciyaarayso iyo Interta sanadkii hore, wartii sanadkii horaaba janno kuu noqonaysaba aabalee ku dambeysaa. War maxaa waysaan? Laakiin weerarka maanta dhan ogow hadda waxaa sii dhaawacan Dumfries, Dimarco la dheeloy, macnaha inta Luis Enrique mid dhaana saaran Dumfries maqan weli oo dhaawac ku maqan, maba kaa nasanaysaba Inter qababababa qabababa maanta dhan wax saas loo galoy. Fiiri, waa Juventus, waa Napoli, waa Roma. Juventus iyo celceliisa macnaha. AC Milan waa soo socotaa, dadaal uma yara. Hadda AC Milan game baaqi u ah, gamekaas goorma u baaqda? Laakiin hadday soo badiyaan gamekaas oo baaqiga waa AC Milan shan dhibcood hogaanka looga heenaa. Okay, war AC Milan abroone. Napoli waa ahaat horta, Napoli waa ahaatay sagaal dhibcood. Hadday gameka hadda u dhiman weli ma ciyaaraya, hadday badiyaan awa sagaal dhibcood hogaanka looga qabanaa Napoli. Ma waa iska roon yihiin ee, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ani Interta waxaan islahaa Juventus dhibca ka dhigayso, Roma dhibca ka dhigayso, barajab hala geliyo, Napoli naftirkeeda ka qaadan doonto, Milan ka qaadan doonto islahaa. Ee wax ka qaataaba lala yahabee, wax tumab waa lala yahabaa. Hal game bisa la garaaca lagu leeyahay Inter, maya, astaghfirullah, kuwaan ii sheeg AC Milan hal game bisa lost ay haystaan, kuwaana Interna afar game saas ay tahay, laakiin Milan darowgooda sa'id eh, Napolina iskaba dhaafbo.
Napoli Antonio Conte iyo ma aqa wax ka qaldan seasonkan iyo waaba yaabana Højlund iyo Tomine iyo waaba De Bruyne meesha sii tagay, waxaa isdhaw kala kicina sii dhaawacmay, waaba kuwa kici laayihiin. Koley la arki doona, laakiin AC Milan sanadkan taagan ma harin. Napoli shan game aba la garaacaba, iska dhaaf Milan leeba hal game la garaacaba. Marka koley waa arki doonaa, laakiin sanadkan horeeg Talyaanigu daawasho jirta ee daawasho leedahay. Ana waa idin sheegay, Talyaanigaasi ka shidantaa sanadkan. Qofkii rabo daawasho Talyaaniga ka shidan tahay.